Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdiqaadir Dulyara.
Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa uu daahfuray kala fadhigii labaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna ka hadlay xaaladda amniga caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay ka dayriyeen amniga gobolka Banaadir. Sagaal urur siyaasadeed oo dhowaan tartanka kusoo baxay ee dhinaca Somaliland ayaa iyaguna waxay ka hadleen muran siyaasadeedka ka taagan Somaliland. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu dalka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan.